Ballamo badan baa dhexdooda u yaala. Waa wax iyaga ka dhexeeya oo dowladdiisa iyo isaga ka dhexeeya. Waxyaabaha qaladka ah waxaa ka mid ah in qofkii aan u ekaysiino qof baahan.
Ma
War wiilku ma baahan. Dhegeyso, dhegeyso. Adi waxa hadda aad ka hadlaysa waxaa waaye in la maamuuso, in dhaqaale la siiyo, la shaaciyo, la faaniyo, adduunyada loo sheego. Ma aha inaan wiilkeena aflagaadeyno oo aan ka dhigno qof baahan.
Ceebna ma aha.
Hooska siida ma qasaba marka inaa adiga aad ogaatid oo aad dadka u publish garaysa, qasab miya?
Maaha, ma ina ogaada ma aha, laakiin waxaa ka wadaa, fiiri, waxa fiiri, Soomaalida moogta markii qof la wanaajiyo oo kale ama si hoosaa loo wanaajiyo oo kale, dadku dhan hoos way ka ogaanayaan moogta, Bilaalow.
Bal annaga salaadii noo taagane waa
Dhimala saata Bilaalow, dhimala Bilaalow, waa sheeko sagdanaa mar labaad waa doodi doonaa.
Adi safaraa taa dee, waa isku xaga, waa isku dardarsanay, gurigeygan dhex fadhaa oo dukanayso.
War Asad soo dhawaada, mudane soo dhawaada Asad.
War waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa Somali Gamer Cousin. Dood adag baa meesha ka socota. Laakiin ha iloobin Bilaal mudane Salaasar Cousin. Bilaal walaal waa macnaha waa askari madaxtooyada fadhiya, wixii ha hilmaamin. Kiriirkii aniga aad ku sawirayna waxay ku qabsanaysaa.
Ilbar, Ilbar soo dhawow Ilbar.
Mudane Cousin Salaasar.
Saaxiibkay Soomaali Gamer waa ku salaamay. Asad mudane sidoo kaleeto.
Salaam brother Ilbert, soo dhawaa. Asad waa ku salaam.
Waay walaa hadda Fiiri, Asadoo hoos kasiya bilaada, odaygana waa baxay.
Waa salaamayaa.
Ninkaas si caadi u hadla, ani hadalkiisa wax qalada ama difaac iyo si kaleeto.
Ma caadi Bilaal ani oday masiib.
Ha, walaahi si sax ah, si sax oo caadi ah ani hadalkiisa ii muuqday marka.
Nin wax badan buu yaqaanaa Ilbaro, fiiri ya Asadow iyo mudanow, ninkaa wax badan buu yaqaanaa.
Horta maya, maya, Somali Gamerow, horta waxaa jirta arrin shakhsigaan oo kaleeto, yarkan dhalinyarada oo referee-ga ah, markii arrintaana ku dhacdo, madaxweyneyaasha caalamka waxay siiyaan shakhsiga markay maamuusayaan bilad. Waxaa jirto highest rank la dhaho, mogtahay?
Ha, highest rank.
Qofka ugu sharafsan, ha, qofka ugu sharafsan adduunka, maxaa waddanka, I mean, ugu sarreysa, I mean, Ha, ayaa la siiyaa qofka biladaasaa la siiyaa.
America samaysa. Nooca loo sameeyo.
At least waxay ahayd madaxweynaha inuu, maxaa la dhahaa, biladaas ama dowladda ay sharafto ee meel public ay ku siiso. Waa highest rank la dhahaa, qofka ugu sharafta badanaa la siiyaa oo waddanka ku qabto.
Oo Sanadka iyo madqata 10-kii sano faasaa la sameeyaa.
Ha. Ha, haddana
Waxyaalo waxyaalo kaloo badana laga yaabaa. Fiiri, maalintuu imaada fiiri mudane, horta midaa jirto mudane.
Ha, laga yaabaa arrin in ay
Ninka odaga accidentally wax u dhaceen horta iyadoon la filaynin ay wixii ku dhaceen, waa soo laabtay waddanka, wuu imaaday, ma fahanti? Isla markaas wax badan oo isla markaas la hagaajin karinaa jiro, laakiin u baahan in maamuuskeeda iyo waqtigeeda loogu talagalo oo la sameeyo. Haddii maalintaas laftigeeda la dhaho waxbaa meesha lagu siinaya, xitaa wax micno badan inay sheegaysa ma umalaynayo, ma fahanti? Ha, laakiin markii ha waqti loo qabto ha Ha.
Yo, horta sawir waa horta adaa watee. Horta sawir sawirkan ka qurux badan.
Waqti loo qabtaa muhiim ah.
Maya, sawirkan ka qurux badan baa hadda dhinaca madaxtooyada looga sameyn karay iyo dhinaca Soomaalidaba. Ugu yaraan bilad sharaf baa la siin karay. Waxa dee muhiimadu maaha inay lacag lagu siiyo maaha.
Walaa wax laga hagraday wax laga hagraday inay jiraan ma umalaynayo. Fiiri, ani hadda Cumar Carte wax laga hagraday dowladda dhankeeda ahaan, khaladaad hore ma dhaceen, waa gooni, waa baabka la gooni waayo, mogtahay? Laakiin arrinka markay dhacday kadib, wixii qaabkii loo maamulay, it was good, si fiican ay ahayd.
Horta dhanka adduunka horta sumcad iyo magac wuu ka helay horta. Hadda FIFA oo ilaa hadda mushaarkiisa fadhigiisa ku qaataa, way go'aamisay next World Cupka la qabanayana, ma ogtihiin inuu hogaamin doono refereeyaasha waddankaas oo, I mean, tournamentigaas qabanayo dhan inuu min madax looga dhigay uu hogaamin doono World Cupka soo socdo.
Wallah.
Ee FIFA caddeys, ha.
Taasaa Ha, wuxuu dhahay he will be the leader,
FIFA caddeys. FIFA caddeysay. The leader of the referees, ha.
Yeah, yes.
Ha.
Waa arrin weyn, arrin weyn wey, arrin weyn wey, arrin weyn wey markaas. Juusta wey, arrin weyn markaas.
Maye, war adduunka kale, adduunka wuxuu ka helay iyo wuxuu Soomaali ka helay le wax laisbarbar dhigi kara maaha. Soomaalida dhinaceeda miyahow.
Ha,
Wata hadda loo tartamaya carabtii baa waata Kuwait uu cup final ku qabanayo.
Carabta Kuwait Caawa Kuwait hadday shafeed siisa ka war, madaxweynuhuna siin waayo, bal ka war, ceeb soo maaha?
Ha. Maya, madaxweynaha laga yaaba inuu tabaabushaysanaya ama ay usoo socoto bilad sharaf la siin doono, laga yaaba.
Madaxweynaha doorasho doorasho.
Ha, laga yaaba.
Walaa dee xilli wareerna waa lagu jiraa, xilli kala wareega, geesaha looga dhegan yahay odaga.
Isku wato, ma fahanti?
Ha, fiiri, ha, geesaha odaga looga dhegan yahay.
Laakiin in la dadaalo weeye dee, in la muhiim laga dhigo oo la dadaalo oo madaxtooyada u yeedho oo casho sharaf u samayso oo casho sharaf lama sameeyo.
Wasaaradda Wasaaradda xoogaa inay intaas ka shaqeysa waa hawshana kolley inay socotaa laga yaabaa.
Ma aha wasaaradda ka shaqeyso. Madaxtooyada ninka casho sharaf lagu sameeyo, bilad sharaf la siiyo, la maamuso, waxaas dhan baa loo banaa. Sawir baa laga qaada, waa la diray. Casho sharaf ma la sameeyo, hal habeen lama sameeyo.
Waxaa lahaa moogta Soomaalida niyow qofkooda way liidayaan qofkooda moogta niyow dadkaaga qofkaaga moogta walaalkaa waa inaad kor u qaadaa moogta intiisa dadka kale kor u qaaday adigu kaga horeysaaba.
Caadi waaye. Mayba annaga baaqaas waa direynaa. Fiiri, baaqaas annaga waa direynaa. Odaga muxuu ahaaye kolley haddeer intuusan aadin kan kaleeta ee
Yurub.
Koobkan kale Yurubka uu qabanayo, haa, intuusan aadin waddanka hadda markuu kusoo laabto in loo sameeyo macnihii.
Ha cashi sharafeed madaxda ka soo qaybgelayso la fadhiisanay.
Baaqaas waa direynaa, baaqaas waa direynaa.
Dowladda Somali Gamer hadda waa labo, waa dowladdii madaxtooyadii iyo mucaaradkii weeye. Marka hadda labada dhinac, dhinac baa sawir fiican horta la geli karaa, dhinaca ku horeeya waan arkaynaa marka.
Ma hadda hadduu soo laabto ciyaarta ha ka soo laabto, bal waa la yaabana wallahi aan garan may ma fahanti. Hana Cumar soo dhowow, Hana Cumar soo dhowow. Ninka Hana Cumar isbarta waa afhayeenka Cabdiraxmaan Cashukuur.
Ya.
La socda ninkaa kore waa hayreysana afhayeenka Cabdiraxmaan Cashukuur baa loo saaray meesha ilmarow war ma haysaane.
Biste marka maxaa noo wareerisay marka? War madaxweyne soo dhowo, madaxweyne hana, madaxweyne hana soo dhowo, madaxweyne hana soo dhowo.
Waa Gilbar, waa dhowahay, waa kaa qaaday, waa idin salaamay iyo asxaabta kale. Dee falanqayntii aan dhegeysanayay, Soomaalidu moogta waa iska qiira Japan oo waxay ku leedahay hadda Somali Gamer saaxiibkii waa hal cilad uu qabaa, ma fahanta? Qiiraa qabane, qiira Jabaanaa qabane, xitaa Soomaalinimadu waa ka baxaano. Cabaar kadib ku soo waxuu kule nin Soomaalinimadii waa ku soo laabtay, ma fahanta? Marka dee Cumar dee maanta waa meel sare waaye, ninka Soomaaliya ugu caansan maanta waaye. Ilaahay waxaa waye ha barakeeyo, Ilaahay inta dhaman ha guuleeyo, ma fahanteen? Marka ama Kuwait ha la geeyo ama Japan ha la geeyo, horta darajadu rab waa gaaray. Koob adduun baa koob adduun dee ninka waa nin yara 30 jir waaye, waa uu haystaa da uu koob adduun kale ku maamulo.
Laba jeer, laba jeer.
Marka
Laba jeer buu karaa.
Walaa labada jeer waxay horta kan soo socda waa la hubaa, laakiin ku xig waxaan loo hubin waxaa waaye nin performance ku xiran tahay, macnaha dee anaa referee ku xiran tahay. Haddaad wanaagsan tahay xitaa oo performance hoos u dhaco ama magac leedahay, dee cid ku qaadanaysa ma leedahay. Laakiin soo socdo hadda waa wuu haystaa, because maadaama kii hore ka baaqday, kan soo socda xoogaa oo 90% wuu haystaa, macnaha darajadii waa haystaa. Kan ku sii xigana performance waa dhanka Soomaalida dhankee waay?
Dhanka Soomaalida.
Maamuuska maamuus waayena.
Xataa waxaa aaminsanahay haddii saan kusii socoto in uu noqon doono, maxaa la dhahaa, madaxweynaha CECAFA oo Africa orada ku qaadanaya.
Taasaa been ma.
Wallahi.
Iyo FIFA. Iyo FIFA ha orada ku qaadana.
Wallahi taas waa Weli da'dii ma jirano, maybe 20 sanad kadib waa laga yaabaa hadduu Ilaahay cimri siiyo.
Okay.
Hadda kahor oday Soomaaliya ku jiray Soomaaliya oo noqon.
Yaa maxaa dhahday?
Oday Soomaaliya hadda kahor noqday Soomaaliya mar.
Ah, kuma jira, kuma jira, kuma jira.
Qof Soomaali kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Qofkii ugu horreeyay darajo noocan gaaray Cumar waay.
Qofka ugu sare, war qofka ugu sareeyo Soomaaliya meel gaar Cumar Carte baa ugu sareeya sugu.
Ha.
No.
Cumar
Oday Soomaaliya CECAFA maxaa odaygii Soomaaliga dhiman jira aawe? Oday Soomaaliya mar aha maxaa madaxweynaha CECAFA FIFA, I mean kubadda cagta.
Wallahi Waa maqli lahayn wallahi.
Waa u
Wallahi waa maqli lahayn waa.
No, wuu jiray, wuu dhintay odaygii waxaa odayga Cadow, Cadow hebel Cadow.
Sindiko Faarax Sindiko maya, Faarax Sindiko miya?
No, odaygan oo maxaa la dhahaa, waxay wax isku ahaayeen maamadii BBC ka shaqayn jirtay, maxaa la dhahaa?
Faarax. Faarax Sindiko qoran Soomaalida.
Aamina Muuse Weheliye Cadow, hebel Cadow waa la jiray odayga.
Sax waa, sax waa.
Faarax Weheliye, okay, Faarax Weheliye marka mayna neenaastiisa Sindika aheedaa laga yaabaa marka.
No, maha Cadow.
Mas
Aniga og salaamaysa.
Oo markii dambe
Ku-xigeen buu ahaa ehe.
Faarax Weheliye weriye ma ahayn miyaa?
Ama ku-xigeen ahay.
Faarax Weheliye Cadow.
Ha, Faarax Weheliye Cadow, ha, oo markii dambe laga qaadi jiray.
Ha, hadee Sindika asaga le waaye dee, still isaga le waaye dee, neenaasti waaye, ha.
Miya? Okay. Okay.
Ama ku-xigeen ahaye.
Faarax Weheliye Cadow Sindika ay soo qoreen.
No, madaxweyne mar aha oo markii dambe maxkamad baa ka qaaday.
Hal qof wuu jira horta, hal qof Hal qof waa jira, waa dhici karta, hal qof waa jira, dhici karta hal qof iyo saas. Laakiin dee madka talciisiga doonta meel fiican buu maanta taagan yahay, maasha Allah.